Kulanti wacan daawadayaal mar kale. Wasiirka haweenkii xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hortagtay xildhibaanada aqalka sare, iyadoona ka codsatay inay meel mariyaan hindisa sharciyeedka naafada qaranka. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa maanta senatarada golaha aqalka sare u akhrisay sharciga lagu dhisayo hay-adda dadka naafada qaranka. Waxaana kulanka ay maanta yeesheen senatarada golaha aqalka sare uu ahaa kulankiisii 10aad kala fadhiga afraad, iyadoona uu shirgudoonku maantu ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari, islamarkaana uu ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka Mawlid Xuseen Guhaad, iyadoona kooramka xildhibaanada maanta soo xaadirtay ay gaarayeen 29 senatar. Ajandaha ay ugu arrinsanayeen ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga naafada qaranka. Intaas kadib wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa senatarada ka hor akhrisay sharciga lagu dhisayo hay-adda naafada.
Annagoo tixgelinayna diyaarinta iyo xaqiijinta siyaasadda qaran iyo istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo xuquuqda iyo sharafta dadka naafada ah iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyo la mid ah kuwa muwaadiniinta kale sida waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoo la tixgelinayo baahiyadooda gaarka ah. Annagoo fulinayna barnaamijka xukuumadda iyo waajibaadkeeda shaqo ee la xiriira ilaalinta xuquuqda iyo badbaadinta shacabka, waxay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka dardar gelisay qabyo qoraalkan sharci. Qabyo qoraalkan sharci wuxuu awood siinayaa in dadka naafada ah ay helaan hay-ad matasha, xuquuqdooda u doonta, isla markaana u abuurta fursado ay ku gaaraan isku fillaan iyo madax bannaani dhaqaale. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, iyadoo garwaaqsan tirada dadka la nool naafanimada heerarkeeda kala duwan iyo caqabadaha ku hareereysan, tixgelinaysa Axdiga Qaramada Midoobay iyo dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee quseeya xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xeerka Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah loo yaqaano CRPD, iyo heshiisyada caalamiga ah ee dhaqangalka ah ee laga gaaray in qof walba uu leeyahay xuquuqda iyo xorriyadaha ku xusan heshiisyadaas iyada oo aan la kala soocayn.
Senatar Hodan Maxamuud Cusmaan, kana mid ah senatarada aqalka sare, ayaa dhankeeda waxay arrimahan ku aadan hindisa sharciyeedkan wax ka weydiisay wasiiradda, iyadoona sidoo kale wasiira Deeqa ay ka jawaab celisay su-aashii markaas la weydiiyey.
Member stateska ma la soo shaqaysteen sharcigan adoo ka xigsanaya xuquuq insaanka iyo wasiirada haweenka quseeyo?
Hay'addan waqti badan ayay weydiisanayeen, baarlamaanadii ka horreeyay oo dhan ayay maaragtay codsi ayaga ka yimid ayuu ahaa, gole ay ku midaysan yihiin ayaa jiro. Marka waxa waaye sidaas ayaa maaragtay xogta iyo dhageysigu uu maaragtay u baahsanaa, laakiin midka sharciga ah ee January bilaaban doona ayaa maaragtay waxay noqonaysaa dhinaca amniga wasaarad walba iyo maamul goboleedyadana in la gaarsiiyo, laakiin middan waa mid hay-ad ku kooban. Saas ay tahayna waxay ahayd wax ay maaragtay muddooyin badan iyo xukuumado annaga naga horreeyay iyo baarlamaanadii naga horreeyay ay maaragtay kala soo wada tashteen, annagana aan kala wada tashanin.
Abshir Bukhaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, kulankana maanta shir gudoominaya, ayaa soo xiray gabagabadii kulanka.
Mudanayaal, aad iyo aad mahadsantihiin, shirkuna noo xiran yahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.